Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaamay xabaabii meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Sheekh. Halkaad naga daawanaysaan amaad nagala socotaan waa channelka Amaal Cooking. Hadday tahay markuu ugu horeysay, subscribe-ka naga ilaabin, like-ta, commentiga iyo share-ta waa xaggiina, insha Allahu tacaala. Bismillaah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijkii hooyada iyo dhallaanka. Khaas wuxuu kusii socdaa ree Amaal Cooking. Ree Amaal Cooking, gabadh inaga mida oo ku xirneyd barnaamijyadii hooyadii dhallaanka ee taxanaa inoo soo ahaa ayaa maanta inala soo wadaagtay. Ayada ayaa inoo soo gudbinaysa, insha Allahu tacaala, fooshii waxyaalihii ka martay. Waxaa ku dhacay qaliin degdega, emergency C section ayaa ku dhacay. Qaabka ay u martay ayaa idiin soo gudbinayaa biidni Illaahi tacaala. Axbaabi, gabadhan waxay ahayd hooyo inagu xiran waayadan aan kasoo hadlaynay barnaamijyadii taxanaha ahaa. Marka dhibkii ku dhacay ay ka martay, yacni foosha iyo yacni qaabka qaliinka deg deg ugu dhacay ayay inoo soo gudbisay. Anna waa idiinsii gudbinayaa biidni Illaahi tacaala. Hooyadan waxay ahayd hooyo xaamila, laakiin cunug hore hor usoo dhashay. Cunuga hore waxay u dhashay si normal ah, si dabiici ayay usoo dhashay. Cunugan uurkii labaad markay yeelatay, dhakhtarka ayay la xiriiri jirtay. Dhakhtarka wax cilad weligeed kuma sheegin, sokor ma lahayn, dhiikar ma lahayn, wax cilad maysan qabin. Iyada caafimaadkeeda 100% u ahaa, babyga caafimaadkiisa 100% u ahaa, wax walba okay ay ahaayeen. Yowma min al ayaam gabadhan waxay tiri, markaan bishii toddobaad ii dhammaatay, dhakhtarka wuxuu igu dhahi tiri, cunug weli madaxiisa ma soo degin, hoos ma soo aadin. Kadib waxay tiri, walbahaar badan ayaa igu dhashay. Waan weydiiyey dhakhtarkii, waan kala tashaday. Waxaan ku dhahay tiri, goormaa loo baahan yahay cunuga madaxiisa inuu hoos soo aado? Wuxuu igu dhahay tiri, bish toddobaad wixii loo gaaro cunuga madaxiisa inuu hoos soo aado weeyaan, laakiin ilaa bishii sagaalaad ilma isku soo rogo, waxbaha ka walbahaarin, hoosha caadi ayay noqon doontaa biidni Illaah. Haddana kor ma wada jire, dhinac dhinac ayuu u jiifaa, marka wuu isa soo rogi doonaa, ha isku walbahaarinin. Bes marka aniga waxay tiri danahaygan ka raacday. Cunugii hore ugub ayaan ku ahaa, waxay tiri, waxba kama garanaynin kan, laakiin aad baan ola socdaay tiri, wax kasta oon marayo waa ii, waxay tiri, waa ii xadidan yihiin, waa ii qoran yihiin ay tiri, inta uu dhaqaaqo, wixii aan dareemo, everything. Bes sidii ayaa waxaan ku gaaray tiri, bishii sideedaad markay ii dhammaatay, dhakhtarkayga ayaan ballan ka lahaa, waan ku noqday. Wuxuu igu dhahay tiri, cunuga madaxiisa waa fiican yahay, hoos ayuu usoo degay, everything waa okay, cunuga kafka ayuu soo galay. Waxaa hadda sugnaaba waa fooshii iyo nabarkii oo ku qabta. Iska joog, waxba ha imaanin, dawooyinkaaga, fitamiinadaada wado. Maalintuu nabar ku qabto dhakhtarka waa inaad timaadaa, aad dareentay calaamadahaas. Waan iska joogay tiri. Kadib waxay tiri, habeen habeenada kamida anigooba sugayay tiri, markaas waxay tiri ii tirsantahay 41 week inaan marayo, sagaalkii uu i dhamaaday, ayaa waxaa i qabtay tiri nabar. Nabarkaas saacadda i qabanaya waxay tiri waa saacadda adiga loo yaqaano Kenya 2 saac, wadamadan ee Yurubta ama saacadaha midna waa 12 saac, midna waa 24 saac. Annaga yacni waxaan dhahnaa dadka qaar Soomaalida u badan tahay, markii la joogo 2 saac habeenimo ayuu nabarkii i bilaabay tiri. Kadib waxay tiri nabarkii nabar ima qabanay tiri, cafwan, nabar ima qabanin, waxaan isku arkay tiri daad, biyo daad oo xawli aan isku arkay tiri, wax nabar oo dhan ima hayay tiri. Marka maadaama anu waxay tiri cunugii hore waxba iga bilaabneen, waxaa is dhahay tiri, waxaan haddaad aragtidba waxaa weye cunuga wuu soo dhow yahay, isdiyaariya. Bas waxay tiri dharkii iyo baagii wixii aan soo qaatay, gaariga ayaan furaha ku roganay, sidii ayaan ku baxay tiri. Dhakhtarkii markaan tagay, intii waxay tiri aan lagu gudbinin qolka waxay tiri lagu umulo, waxaa lagu geynayaa tiri wardka oo lagu fiirinayay tiri labour wardka hooyada ku foolanayso. Markay waxay tiri ay furan tahay dhowr centimeter kadib, qol gooni ayaa la geynaya, halkaas ayay ku umuleysaa bay tiri. Hooyada normal waxay tiri caadi u dhalayso, halkaas ayaa loo taxaabayaa. Intii kale waxay tiri qalliinka ana meeshaaba laga kaxeeyaa diriti, waxaa loo geeyaa tiri toos, waxaa loo geeyaa tiri saalada qalliinka. Aniga markaas aan tagay, markii lii weystay waxay tiri saddex ayaan furnaa. Marka waan yaabay tiri, wixii aan lahaa tiri cunugu waa ka madaxiisa wuu soo dhow yahay, waxay tiri waxba quman ma furneen. Waxay tiri kadib waxaa liigu sameeyey tiri meeshii waa liiga soo dejiyey, waa la i fariisiiyey.
Haddana wax yar kadib ayaa lagu soo celiyey, shan baan furnaa, waa la i qaaday. Qaybta, waxay tiri, lagu dhalayay dadka normal ku dhalayeen ayaa la igeeyay, tiri, qol gooni ah. Kadib, waxay tiri, habeenkii oo dhan waan fooshaayay, tiri. Markii la gaaray, tiri, ilaa 9 saaco habeennimo ayaa, waxay tiri, oon furanahay adiga almost 7, oon, maxay tiri, aniga aan waxba dareemeynin, daal badan aanan dareemeynin, xagga falambadii caadiga iga xiran oo energy siinayso, ilmihii ay marba fiirinayaan oo wadnaha ilmaha si fiican u shaqaynayo, warqadihii ay saa usoo daadinayso. Laba sun ayaa lagugu xiraya. Waa taqaanaa wadanka qurbaha dadka jooga, inta aragtay way aragtay, intaana arkinna waxaa lagugu xiraya laba sun. Sunna wuxuu sheegayaa ilmaha wadnaha gara, midna waxaa lagaga xiraya xudunta hoosteeda, midna kor bes. Halkaas ayaa lagala soconayaa xanuunka foosha intuu marayo iyo cunuga wadnaha qaabka u garaacayo. Hadday arkaan cunuga wadnihii soo dhacay, markaas marxaladda way isbedeleysaa. Kadib, waxay tiri, wax walba okay ayuu ahaa, everything 100% uu ahaa. Waxaan soo gaaray, tiri, aniga waxayba ii tahay, tiri, habeen. Waxaan soo gaaray, tiri, 3 saac oo subaxnimo ama 9-ka subaxnimo aniga. Laakiin markaas waxay ii tahay, tiri, habeen. Dhakhtarka wuxuu leeyahay, tiri, weli waxaa ku jirtaa fooshi. Waa kuwo waxaa jirtay, tiri, wareego kii wareegaya, waxay tiri, nagu soo noqday iyo kuwo mar walba ku kor taagan. Dhakhtarka weyn asaga, waxay tiri, dhowr saac hal mar buu imanayaa. Wuu igu soo laabtay, wuxuu yiri: "Gabadhan wal wax iska bedela malaha miya? Cirbada fooshaan waa inaan ku dhufanaa soo ilmaha dhaqsi usoo baxo." Nabarkeeda, wuxuu yiri, waa daciif, suu nabarka yacni xoog, waxay tiri, ugu qabto markaas. Laakiin aniga nabarku i qabanayaa qof, laakiin wax dareemayaan ahay, tiri, oo hadlayo oo sheekeyn karo, telefoon xitaa ku hadli karo. Biyihii fooshaa ligu xiray, tiri. War iyo dhammaantii hadal badan ayaa idin gelinin. Waxay tiri nabar waxa i qabtay, tiri, maskaxdan ku istaagay, tiri. Subxaanaka yaa Ilaahay, intaan adduun ku noolaa, cunugii horan soo fooshay, inkastoon ugub ahaa, wax noocan oo kale maba arkin, tiri. Timaha jirkaad mooday, tiri, inay xabad xabad ay istaageen. Kadib, waxay tiri, markii la gaaray, tiri, 10:30 subaxnimo, 10:30 subaxnimo, 4 saac iyo bar subaxnimo, wax isbedel ma lahay, tiri. 9 sentimitiraan furanahay, tiri, wax isbedelaya male. Dhakhtarkii haddana, waxay tiri, waa la igu yeeray. Waan daalay. Waxaan codsaday, tiri, in ilmaha laiga soo saaro, ilmahan haba laiga soo saaro bataatan. Dhakhtar wuxuu igu dhahay, ilmaha wax loo soo saaro malaha, ilmaha wadnihiisa wuu fiican yahay, adiga waad fiican tahay, nabarkaaga si fiican ayuu inoo sheegaya in xaaladda wax walba computer wuxuu noo sheegaya inay caadi yihiin, wax yar aan jaanis ku siinaynaa, sug. Mayaan dhahay, tiri, waaban soo fariistayba. Qofkii nabarka hayay, tiri, oo xanuunka, waxay tiri, la qaylinayay oo qayladeeda, waxay tiri, dhagaha faraha la geliyey, waaban soo fariistay ilaa cunuga laiga soo saaray. Qalniinka sidaan moodiba, waxay tiri, ma aha. Waxaaban moodiyay, tiri, wax yar oo sahalo inta cunuga un hoos bire laiga geliya laiga soo jiidayo. Meesha markaa aan joogana, waxay tiri, waa meel iska qurbaha ah, wadanka Yurubta ah. Markaa wax badan oo yani dadka la sheekaystana ma ahayn, waxba janalo kuma xirnayn. Ummadan hadda, waxay tiri, dee meel kasta hadda, waxay tiri, waxyaalo badan aad ka faa'iidaysanayso, qolal, waxay tiri, waxyaalo badan lagu kala qaato fikrado, waxay tiri, markaas kuma xirnayn. Waxay tiri dhakhtarkii wuxuu igu dhahay, tiri, "Warqadan saxiix." Warqadii waan saxiixay, tiri. Warqadii markaan saxiixay, waa la i qaaday, qeybta waxaa la geeyey, tiri, meeshii waa la iga qaaday. Horta dharkii wixii dhan baaba laisoo aruuriyey, tiri. Dharkii waa la iga bedelay, waxbaa madax la igu xiray. Waan yaabay, talkee la ii wadaa? Soomaada dhin ha laiga soo saaray ilmaha. Haa, meel waxaa lii geeyey, tiri, subxaanaka yaa Ilaahi, intaaban dhalinba naxdin wadnaha ila xanuunay, tiri. Qol haddii cabsi ah, cidla ah, cidna kula joogna, maqas iyo adiga is fiirinaysaan, waa adiga iyo, waxay tiri, manqaskaa ayaa, waxay tiri, dad wada afka xiran, qam ah. Subxaanaka yaa Ilaahi, waa naxay, tiri. Nal weynba, waxay tiri, saa laigu soo gediyey. Kadib hadal iyo dhammaantii, waxay tiri, cirbadii ayaa laigu dhuftay dhabarka. Cirbadii, waxay tiri, yacni xididkii ayaa lala heli waayey, aad baan ugu rafaaday, tiri. Dhowr jeer ayaa lagu celceliyey. Alxamdulilah washukurlah, akhiiran waa la helay ilmihii, waxay tiri, sida ayaa laiga soo saaray, sida ayaa, waxay tiri, halkan laigu soo saaray ilmihii. Aad baan ugu farxay, tiri. Laakiin ilmaha wuxuu ahaa, tiri, ilma 4 kiilo iyo bar buu ahaa, tiri. Ilmaha aad buu u weynaayay, tiri. Kadib, waxay tiri, aniga waan dhiig baxay, aad baan u dhiig baxay. Wadnaha, waxay tiri, xawli ii garaacay. Mar walba, waxay tiri, qofbaa ku kortaagan, waan qarqaray, tiri, qarqar xawli ahaan qarqaray. Mar walba, waxay tiri, qof baa i kortaagnaa oo i warsanayay xaaladayda. Kadib waan u sheegay, tiri, wadnaha ayaa aada ii garaacay, cirbad bay igu dhufteen, bahal kulul ayay dhinaca iga soo geliyeen. Alxamdulilah washukru lilah. Murugo badan, waxay tiri, oon soo maray. Cunugii markaan arkay, Cunugayga markaan arkay oo dhabta la ii saaray, wax walba waan iska iloobay tiri. Ilaahay waxaan ka baryay tiri inuu dib dambe igu soo celinin. Qalliinka saan moodaya ma ahaynay tiri. Guriga ayaan sida ku tegay, alxamdulilah washukru lilah. Halkan waxaan uga duceynayaa bay tiri inta waxay tiri ummad muslimiin oo xaamilooyin ah inuu Ilaahay waxay tiri ka dhigo afar indhoodoo nabada. Qalliinka marbuu badbaada yahay tiri, laakiin qalliinkan qalliin wuxuu igu ahaa ay tiri emergency ah oona ku talagelin. Waxaan is dhahay tiri ilmo dambe dib dambe uma dhali doontid. Kor waan u kici waayay tiri, xanuun badan ayaan ka maray. Alxamdulilaah, haddana waan fiicnahay tiri. Sheekada waxaa nala soo wadaagay gabar inagu xiran Ree Amaal Cooking. Inta qalliinka Ilaahay waxaan ka baryay next baby inay Ilaahay ka dhigo normal delivery ee caadi u dhalaan. Inta qalliin kusoo dhashan Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu qalliin sahla.